الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee ka soo qayb galay caawa munaasabadan casho sharafta ah ee loo sameeyey agaasimaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad baanoo ku hadlaya afka Mr Tukaale, waan idinkaga mahad celinaya si aad uga soo qayb gasheen. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaynu ku bilaaban doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kelmadda ugu horeysa ee munaasabadeennan waxaan siinayaa ninka casho sharaftan soo qabanqaabiyey ee kulankan inoo sameeyey ee agaasimaha ee Cabdi Cali Mahdi ku sharfaya islamarkaana kusoo dhaweynaya, saaxiibkii Maxamed Tukaalaan kelmadda ugu horeysa siinaya. Maxamed, soo dhawow.
Dhammaan mudanta aynu caawa xaggan iskugu nimi, marka u horeysa waan soo dhaweynayaa. Kulankeenu kolley wuxuu daaran yihuun casuumad iyo soo dhoweyn agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, walaalkeen Cabdi Cali Mahdi, inuu horta number one aynu bogaadino oo madaxweynihii doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, aynu u mahadnaqno, idhaahno: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Qof miida oo nagu qaaliya ayaad waxa weeyaan qalinkaa u qabtay. Waan kugu mahadnaqanaa, madaxweyne, inaad waxa weeyaan dadka noocana aada mas-uuliyaddii dowladnimada maadaama khibrad iyo waayo aragnimo tahay, waa nin dowladnimadana kusoo shaqeeyey oo xafiiska dowladnimada iyo maamulka dowladnimo siduu u shaqeynaya wax ka fahansan, waana nin xambaari karaa yoolkaagii iyo riyadaadii aad ummadda cod ka weydiisatay inuu geeyo iyo barnaamijkii xisbigaba." Taasi waxaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mid labaad, Ilaahay subxaana watacaala isna waafajiyey inuu waxa weeyaan uu Cabdi Cali maanta xilkaasi isna uu guto, uu helo, waxa weeyaan waan u mahadnaqanaa inuu Ilaahayna u fududeediyo. Waxa weeyaan Rabbi subxaana watacaala waxa weeyaan isagun baan u fududeydin karaa riyada iyo yoolka uu leeyahayna waxa weeyaan gaadhsiin karaa. Inuu Ilaahay garabkiisa galana waan u mahadnaqanaa. Dadkeyna xagga isku nimi dee waxaynu nahay club baynu nahay Xamdaan la yidhaahdo, dad isyaqaanay oo wada fadhiista oo wada sheekaysta ayaynu ahayn. Qofba dee tiimkeeni dee Ilaahay kuugu qoray inaynu idhaahno waxa weeyaan waan ku garab taaganahayna, iyadna waa point kale oo muhiima. Dee dadku dad expertise oo waxyaabo kala duwan khibrad ku leh oo Cabdi Cali ku taageeri kara inuu hawshaa dowladnimada amba dowladdaasi inay noo qabato aynu ka rajaynayno, waayo dowladnimadu waa nolol. Nolol baan ka suganaa ina dee noloshaasi ina gaadhsiiso. Dad expertise oo ku caawin karaana waxa weeyaan dee tiimkeena way ka mid yihiin, inay tiimkaasina ay taageeraan oo Cabdi Cali waxa weeyaan ay ku garab galaan. Taasina waa point kale oo muhiima. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaanteen ina guuleeyo, nabadda, amniga iyo walaaltinimada reer Somalilandna uu xoojiyo. Waxa weeyaan Cabdi Cali dee Somaliland baa maanta dee u shaqaynaya, wuxuuna ka shaqaynayaa dee deegaan iyo waxa weeyaan iyo dee waxyaabo environmentisa. Marka insha Allah biidni Illaahi baari, Ilaahay waxaan ka rajaynayna horta inuu Ilaahay kugu guuleeyo, Cabdi Caliyo walaal, inuu waxa weeyaan kugu asturo, inuu anaguna aanu ku garab istaagno hiil iyo waqti iyo hool iyo xoogba waxaan hayno inaanu kaala garab rarin baanu ku rajaynaynaa. Ilaahay yoolalka aynu dowladnimo leenahay iyo yoolalka shaksi ahaan leenahay iyo yoolalka xisbiga iyo xukuumadda ka tirsanta ay leedahayba Ilaahay haynagu simay kuwii gaadha amba arka. Number one waa mahadnaq iyo taageero.
Gaaxnuug, xoghayaha dastuurka ee xisbiga muxaafadka ah ee Wadani ayaan kusoo dhaweynayaa. Gaaxnuug, soo dhowow.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh noo suurtogeliyey caawa inaan halkan isku nimaadno inagoo nabad qabna. Mid waan ka yar afeefanayaayoo xusbiga mar hadduu guulaysto xogeeyayaashu waxa weeye waxaa de xil bay noqdaanoo xilkayga waa la magacaabay, laakiin xogeeyo guud baan ku socdaa insha Allah bismillahi kariim baan u tartami doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan marka koowaad halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga dirayaa saaxiibkay Tukaale oo runtii ah nin dhallinyaro ah, ganacsado ah, wax si weyna xusbiga uga soo shaqaynayey iyo guusha maanta dhalatay. Runtii Tukaale wuxuu dhalinyarada kaga duwan yahay, Inuu mar kastaba waxa weeye intii xilka heshay inuu dhiirigeliyo, inuu waxa weeye u duceeyo, inuu garab istaago. Marka insha Allah bismillaahi kariim, Tukaalow, taana intan iyo in ka badan iyo agaasimaha guudeed maanta caawa casuuntay Cabdi Cali Mahdiba waanu ku ognahay, xusbiga iyo xukuumadduna way ku ogtahay doorkii lixaadka laayeed ka soo qaadatay halkan. Marka labaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa mudanta aqoon-yahanka, odayaasha ka soo qayb galay xafladdan aynu ku maamuusayno, ugu ducaynayno walaalkeen Cabdi Cali Mahdi. Cabdi, anuu kelmad baan ka oran doonaa. Markii aanu xusbiga ka shaqeynay, dee kolley dagaal baanu ku jirnay oo dagaal siyaasadeed baanu ku jirnay. Cabdi Cali Mahdi waxaan iloobi karin guri halkaasaanu ku shaqeynay oo Koodbuur ah oo 150-ka ah ayaynu ku shaqeynay haystay. Cabdi Cali Mahdi wuxuu ahaa raggii seeska u dhigay guushaa maanta Somaliland gaadhay. Runtii wakhtigiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeye aqoontiisaba wuxuu geliyey sidii aan xukuumadda maanta jirtay Ilaahay ku guuleeyey soo saari lahayn. Markaa Cabdina haddii la yidhi maanta dadkii badnaa ee waxa weeye yaacaya xusbiga u yaacaya, xusbiga u shaqaynayay, mar haddii laga doortay, Cabdow, caawa shaqaa inoo taalla. Shaqada inoo taallana qarankii dhammaabay naga sugayaa. Qaranku waxa weeye urura iyo wuxuu kala ahaa iyo waxa weeye xusbiyuu kala ahaa. Wax alla wixiiba waxa laynaga doonayaa inaynu xeridhali ka dhigno. Maanta qaranku wuxuu inaga doonayaa inaynu dadkeenna midayno. Maanta meel baynu u wada jeedsanaynaa, waxaynu wada dhisanaynaa qaran Somaliland la yidhaah ayaynu wada dhisanaynaa oo 30kii sanaba rag ku soo tabcayeen. Adiguna intaasaad waxa weye raggaasubaad unbaad qayb ka tahay. Waxaa lagaa doonayaa oo kaa haadhi doonaa qof kasta oo mas-uuliba magacbaa ka hadha. Magaca ka hadhaa waxa weeye wasaaraddaa loo magacaabay amba xilkaa loo magacaabay, qof kastaba wuxuu kaga tago unba insha Allah bismillaahi taariikhda ugeli unbaa u geli doonta. Waxaan hubaa Cabdi Cali waxa weeye dadaalkiisii waktigii uu xusbiga soo geliyey inuu in ka badan gelin doono insha Allah bismillaahi kariim. Wasiirka la shaqeynayo Cabdillaahi Geeljiraa, insha Allah bismillaahi kariim, waa nin ay aada isku fahansan yihiin, waa nin ay wax badan ka soo wada shaqeeyeen. Waxa weeye marka wax laga wada shaqeynayo, shaqo la wada qabanayana, isfahamka kama soo hadho. Markaa walaal, waxaan ku leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Tukaalna mar labaad iyo mar saddexaadba waan insha Allah bismillaahi kariim waan u mahadnaqayaa Tukaalna kole. Insha Allah Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa qalinka madaxweynuhu inuu qaban doono haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ugu horey waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay noo suuro geliyey caawa inaynu isugu nimaadno munaasibaddan aynu ku soo dhoweynayno, ugu ducaynayno, ku hambalyeynayno walaalkeen Cabdi Cali Mahdi oo uu madaxweynuhu u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Kelmaddu marka adiga lagu siiyey iyo marka uu nin weyn ku wakiisho way sii kala culus tahay. Ninkii golahaba ugu weynaabaa kelmadda ii wakiishay oo si aanu idhaahba garan maayo. Hase ahaatee kulanka caawa aynuu joognaa waxa weeyi duco iyo dardaaran. Cabdi Cali Mahdi waa nin aynu saaxiib nahay, in badan aynu aqoon u leenahay. Waa qof karti iyo garasho iyo akhlaaq iyo waxyaabihii bini aadamka lagu xulan jiray Ilaahay ku kulmiyey. Waa qof aynu horena shaqadiisa usoo aragnay oo aynu isagoo shaqaynayana aragnay, isagoon shaqaynayna aynu aragnay. Waa qof markuu shaqaynayey iyo markii aanu shaqaynayn Cabdi Cali un ahaa. Dadka qaar buu xilku wax ka beddelaa. Cabdi Cali anigu isagoo maarayaa TV-ga qarankaana waa garanayaa, isagoo Cabdi Cali una waan garanayaa. Cabdi Cali waa nin aan ku rajo weynahay, ku kalsoonahay in shaqadaa maanta uu madaxweynuhu u xushay uu sideeda uga soo baxayo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Sacad. Waxaan ku soo dhoweynayaa afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Ka Xasan oo isna kelmad halkan ka odhan doona. Xasan, soo dhow.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha caafimaad qab madashan suukan keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa Marti sharafta madashan isugu timid oo ah rag aada u qiimo badan oo sharaf badan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa siyaasi Tukaale oo ah nin dhalinyaro ah oo vision leh oo halgamaaya oo sidaa dee Sacad sheegay, isagoo deegaankiisu madaxweyne leeyahay haddana halgan iyo dagaal adag waxa weeyaan u soo maray in dalkan isbeddel ka dhaco. Tukaale aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu maamuuso oo uu milgeeyo saaxiibkii, saaxiibkiisii waktiga adag, saaxiibkiisii jiilaalka iyo saaxiibkiisii ay mucaaradka isku ahaayeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa insha Allah in Tukaale oo aan nin muddo kaloo dun wanaagsan, qalbi wanaagsan, waxbartay, in isna sidaa la sheegay in qalinka madaxweynuhu inuu isna qaban doono. Waan rajeynayna haddii Allah awooddi la ogolaado. Mar labaadka waxaan halkan u ducaynayaa oo soo dhaweynayaa walaalkeen Cabdi Cali Mahdi oo sida laga dhawaajiyey ah dee nin acyaantii Hargeysa ah, xilkuna aanu ku cusbayn, horena dalka ugu soo shaqeeyey, digreetooyin horena ku soo baxay, shacabka reer Hargeysa ama bulshada Somalilandna uu yahay nin ay u siman tahay, nin intaan ka bartee ma aan aqaanay dhaqankiisa ah nin afgaaban, akhlaaq badan, dhaqan wanaagsan, ixtiraam badan, qof walba waxa weeyaan milgihiisa siiya. Halkan sidoo kale waxaa inala fadhiya nin weyn oo qiimo badan, Professor Tani, oo ah dee ninka madasha caawa aynu fadhino inoogu weyn, nin weyn oo mutacalima oo bankra oo waayo aragnimo badan leh. Waana rajaynayaa Cabdi tiimkan iyo dee asxaabtiisa kaleba in wixii uu magaranaysaayey tala ah iyo tusaale ah inay ku contribute gareeyaan. Halkan sidoo kale caawa waxaa inala fadhiya ambasator, wasiir hore, diblomaasi hore, Ambasator Glaal oo ah safiirkii Taiwan isna, oon isna rajaynayna insha Allah munaasabaddan mid ka ballaaran baynanu qaban doono biidni illaah. Aad baan u baarigayaa madasha. Sacdow, dee laba xisbi oo keliya ma joogaan meesha, saddex xisbi buu joogaa. Waxa weeyaan xisbigii kaana waa joogaa meesha, oo annagiyo dee Cabdikhaaliq waa fadhi, waa madasha waa joognaa. Taana ha ilaabin oo qolyaha Kulmiya waxaan filayaa weli dee Waddani waa nagu tarinaysan aada uma kartaan oo carabkiinu aada uma karo. Laakiin waxay tiraa Soomaalidu dee caws jiilaal waa laba huraan, waynu suranahay, xabadda mustaqbalka isku meel baynu karidaynaa, hawlaaci saaxib. Cabdi waan soo dhaweynayaa, madashaan ku soo dhaweynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay mas-uuliyadda iyo xilkaaba uu fududeeyo. Cabdi Cali Mahdi de waxaa sawa maan ogeyn, laakiin waxaa laygu yidhi Cabdireeji Macweyn bu habaa laygu yidhi. Mar abti Cabdi abti baanu ahay, marna isku xaafad baan hayno, xaafaddii aan ku dhashay ayuu dee Cabdi deganaaba sida lay sheegay. In yaro kaftanaan raacsana, marna xidid baan nahay oo anigu inan keliyaan walaanay, inantaasina waxa u dhaxday reer Gidid weeya. Cabdina halkaa dee seedi baanu kana ku darsada xisaabta, taasina way jir. Markaa waa soo dhaweynayaa madasha. Cabdi waan u ducaynayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in Ilahay mas-uuliyaddaa ku asturo oo qarankiisa ugu shaqeeyo si hufnaan leh, milgale, sharaf leh, wanaag leh, taariikh iyo legacy wanaagsan uu ka tago. Waxaan qirayaa inuu Cabdi yahay dee nin waayo araga, dowladnimada garanaya, dad iskuwad leh. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa weeyaan dee waxa weeyaan waxaa inaga dhexeeya dee tartanun buu ahaa, laakiin waxa ka weyn wax walba waxa laysu yahay. Dowladnimaduna dee waa qorisu dhiib iyo mansabka iyo xilkuba maalinba nin baa imanaya fursadda iyo jaaniska in ninkaa yimaada lala shaqeeyo, la bogaadiya waa waajib. In mucaaradadeennu ay noqoto mucaarado ilbaxnimo leh ku dhisan aqoon ayuunbaa dee muhiima. Dadku iyagoo kala afkaar duwan, kala siyaasad duwan, kala dana duwan, haddana waxa weeyaan dana badan baa ka dhexayn kara. In yaro kaftanaan ku darsada dee Cabdow, xilkan aad ku fadhido dee Waddaniyo keliya kuma keenna, annana qayb baanu ka ahayn isbahaysiga haddaana reerka ah, waxa weeye qayb baanu ku leenahay. Wasiirada la magacaabaya manaasibta dadkii suuro geliyey in Cabdiraxmaan dalka madaxweyne ka noqdo qayb lixaad laanu ka ahayn. Waxa weeyaan de haddaana qoladaa Kulmiye lugteedii qaban de way adkaan lahayd baan u malaynayaa kursigan madaxweynaha laga furfuro. Marka biyihii taagnaa dee kolley qolada kaahun baa dhaqaajisaan filayaa. Mudanta madashan isugu timid, hadalka waan dheereeyey, aad iyo aad baan u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa weriye Axmed ama saxafi Axmed oo munaasabadan warbaahinteeda leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay afhayeen Xasan, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee ka.
Madashu gebagabay ku dhowdahay, intii hadashaynba inteenna fadhidana matalaysay. Cabdi Cali Mahdi, agaasimaha cusub, ayaan kusoo dhaweynaya oo madashii noo soo xidi doona oon iska cashin doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta marka hore dhammaantiin waad wada salaamayaa. Akhyaar sharaf leh oo qiimo leh ayaa tihiin dhammaantiinba. Waxaan se idinku horreysiinaya profeseerka oo dabcan idinku daaweyn, waxaan ku xigsiinayaa ambasadorka, waxaan ku xigsiinayaa afhayeenka, waxaan ku xigsiinayaa xubnaha kale aanu isku muxaafidka iyo isku dowladdaba nahay. Sidoo kale waxaan iyagana salaamaya dhammaan marti sharafka iyaguna madasha ku sugan, kuwa international organizationka u shaqeeya iyo kuwa NGO-yada u shaqeeya labadaba. Horta marka horeysa waxaan isagana si gaara u salaamaya saaxiibkii Tukaale oo isaguna caawa marti cashada inoo sameeyey dhammaanteenba, oo gartay in miiskii iyo miisaskii uu Xamdaan ka koobnaa inuu caawa isugu yeedhay isagu, muxaafid iyo mucaarid labadaba. Tukaale waxaan isku barannay waqtigii campaignka. Wuxuu ahaa shakhsiyaadka noogu daada yar ee campaignka dhinaciisa kaga jiray. Xaqiiqatanna wuxuu ahaa ninka mararka qaarkood noogu activesan oo from 6 o'clock in the morning ilaa 12 in the morning in the night aan isagu gurigiisii dib ugu noqon jirin, intaana howlo xisbi iyo campaign ku jiray. Markan oo keliyana maaha markii uu runtii sidaas oo kale mas-uuliyiin dowladda ay magacaawday uu isugu keeno meel. Waanu ku mahadsan yahay isku hayntaa iyo midayntaa uu ummadda isku hayo. Intaa markaan kasoo gudbo, kolley dee waqtigii campaignka lagu jiray muxaafid iyo mucaarad baa la kala ahaa, waa lagu kala duwanaa. Qoladaa Kulmiyeen dee is haynay, qoladaa ka iyaga ismaananayna, waan isbarbar soconnay iyaga. Afhayeenku waa saxsan yaho, dee Kaah iyo Waddani waxaanu ku heshiinay si aanu Kulmiye u ridi lahayn. Horta alxamdulilah waanu ku guulaysanay. Taasina waa kolley dabciga siyaasadday ka mid tahay in dee marka tartan la galo inuu mid ku guulaysto, midna uu dee hadho. Kolley dowladda maanta jirtaa waa dowlad runtii aan odhan karo waxay la mid tahay dowladdii Salbalaar la odhan jiray ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, aakhirana ha u naxariistee, uu sameeyey waqtiyada qaarkood. Waxaad ka garataa dadka uu magacaabayo Cabdiraxmaan inay tahay cross the country oo dhan, amaba sida qaabka ay reeruhu ay u dhisan yihiin ee Somaliland ay ku beesgaraysan tahay, inuu reer walba inuu taabtay, in uu soo dhoweeyey reero badan oo filanayay in maaragtay laga tago. Taasi runtii waxay muujinaysaa leadershipka Cabdiraxmaan noocuu yahay oo ah nin dadka isku hayn kara. Somaliland waxay u baahan tahay maanta in ummadda laysku hayo, la mideeyo, la walaaleeyo si uu qarankeenu u hana qaado. Muxaafid iyo mucaaridba in aynu dowladda la shaqayno waa wax danta Somaliland baa ku jirta. Way iman doontaa waqti dee siyaasadda lagu tartamo, laakiinse horta dee bilowgan waxaan oran lahaa qoladiina mucaaridku shaydaanka iska naaroo, horta bal inta hore dowladda yar baritaaroo nala soo kiciya, wixii ka dambeeya markaanu xididaysano waxaad doontaan nagu sameeya, nagu mucaarida haddaad doontaan. Marka hadalkana dheerayn maayo, insha Allah bismillahi kariim. Idinkana aad baa u mahadsantihiin. Cuntadoo keliyana maaha muhiimiyaddu. Muhiimaddu waxa weeye inay dadku inay isu yimaadaan oo ay wada sheekaystaan, isbartaan, isdhex galaan. Taasna runtii wuxuu yidhi ninku casuumay nin dheh buu yidhi, ninka beritoole ku casuumi doonana laba nin dheh. Marka Tukaale waan ka haynaaye, ninka kale waxaan leenahay gacanta ha taago. Asalaamu calaykum waraxmatullah.